Aragti codoon daawadayaal, waa mar kale iyo muuqaal cusub. Warbaahinta Xidigaha Tube iyo Hirka Xogaha ayaad ka daawanaysaan. Wararkii ugu dambeeyey, maxaa ka cusub dhulka buuraleyda dagaalkii gulufka xooganaa ee ka socday ee Daacish lagula jiray? Maxaa kaa qarsoon? Arrin la yaab leh ayaa taagan oo ku saabsan dameero aad u tiro badan oo ay ka tageen kooxda Daacish. Dameerahan waa laisweydiinayaa ama dameeradan waa laisweydiinayaa, maxay ku qaban jireen Daacish? Maxay u adeegsan rabeen? Maxay u adeegsan jireen? Muuqaalkan ayaan ku eegaynaa, bal soo dhowaada. Waxaan u gudagalaynaa qaybaha hore ee wararkeena. Aynu ka hormarno sida lasoo warinayo ee daawadayaal, waxaa muuqata in kooxda Daacish jabkii loo geystay meel kasta oo la tago lagu arkayo waxyaabo dadka ka yaabaya. Kooxdan ayaa adeegsanaysay waxyaabo badan si ay deegaankan ugu sii noolaadaan. Wayba degeen, waa rag ajaaniib ah oo wadamadooda wanted ka ah, dunida wanted ka ah, oo halkan iska degay, deegaansaday, guryo fiican oo dhulka ah ka dhistay, iska cunayey, iska cabayey, khasaaladooda u taalay, shower yeeshay maadaama biyo durdur leh dhulkan laga helayo oo durdur ay yihiin biyuhu. Waxaa muuqatay in ciidamada Puntland ay u gacan qaadeen oo ay soo afjareen. In ka badan 60 goobooda laga saaray oo talisyo muhiim u ahaa. Markii laga saaray Tarmusaale ayaana xaaladdu ay ku adkaatay kooxda Daacish. Laba ayay u kala jabeen, Soomaali iyo ajaaniib ayayna u kala qaybsameen. Ajaaniibtu waxay leeyihiin meel kastoo aan ka tagayno qaraxyo saa'id aan dhigno si ciidamada Puntland aan ugu layno iyo saraakiishooda, halka Soomaalidii intooda badan kasoo jeeday Puntland ee kooxdan la dagaalamayay ama ka garab dagaalamayay ay iyagu leeyihiin annaga marnaba ma ogolin wax dhibaateynaya ciidankeena, haddii nala jebiyey waa nala jebiyey, meeshii nagula jebiyey waa inaan ka tagnaa. Daawadayaal, arrin la yaab leh ayaa markan taagan. Dameero aada u tiro badan oo Daacish ay lahaayeen ayay ka carareen. Dameeradii dhulkan dhul daaqsin leh ma aha, halis badan ayay galeen dameeradan in ay oon u le'daan, in daaqsin aysan haysano, coos cid siinays aysan lahayn ama wax kale la siin karin, oo dhulkan go'doonka ay uga tageen. Dameeradan dadka qaar waxay leeyihiin in qaraxyo ay kusoo xiraan oo magaalada ay soo geliyaan ayay rabeen. Qaar waxay leeyihiin hilibka dameerka amayba cuni jireen nimankan, maadaama Soomaali aysan ahayn intooda badan, ajnabi ay yihiin, hilibka dameerka inay cuni jireen ma laga yaabaa? Dadka qaarna waxay leeyihiin dameerkan waxay u adeegsanayeen in ay ku maraan dhulalka qaar oo ay iska dhigaan dad reer miyi ah. Laakiin dhulkan badanaa dameer lagama dhaqdo. Dameerkan tiradiisa intaan la eg tahay xaggee laga keenay? Sidee ku heleen? Iyaduna waa su-aal kale oo taagan. Daawadayaal, baraha bulshada muuqaalka dameeradan ayaa aada u haysta. Dameeradan ciidamada Puntland ee u tegay ayaa waraabinaya, wax walba siinaya si noloshooda loo badbaadiyo. Kooxda Daacish xitaa way awoodi waayeen in dameeradan ay horey usii wataan ama dameerahan horey usii wataan si ay ula tagaan meel allaale iyo meesha ay iyagu usii socdaan. Daawadayaal, wejiga labaad ee dagaalka ayaa bilaabanaya. Wejiga koowaad Calmiskaad ayaa lagu soo afjarayaa. Godadkii ugu dambeeyey oo Tarmusaale deegaano hoos yimaada looga saari lahaana waa uu socdaa. Qaar ka mid a saraakiisha Puntland ayaa noo sheegay in sababta marar badan hadda aan loo maqlaynin meel hebelaa la qabtay, dagaalaa socda, meel hebelaa sidaan ah, waxay tahay dhulka la tegay waa dhul ka duwan dhulkii lagu soo dagaalamay. Saraakiisha qaar ee reer Puntland waxay noo sheegeen in dhulka hadda laga dagaalamayo ama dagaalka uu ku socdo ka socdo ee laysku hor fadhiyo uu yahay dhul taxadar gaara u baahan, dhul u baahan in qariirad gaara loo jeexo si loosoo afjaro, sida godadkii hore ee ciidamada Daacish loogu daato iyo amiiradooda si lamida in loogu daato, oo deegaankana aan la burburin, kooxdanna lasoo wada qabto ama la wada toogto ama sidii ay u carari jireen ay usii cararaan. Sidaa daraaddeed, daawadayaal, ayaa howlgalka labaad waxaa la filayaa in Calmadow uu noqdo, Galgalo uu gaaro, iyadoo ay xusid mudan tahay in howlgalka labaad uu durbadiiba sii bilowday, maadaama ciidamo dheeraada la geeyey oo ay go'doomiyeen dhul horay ay macquul u ahayd inay mari karaan kooxda Daacish. Kooxda Daacish xabadda ku socota waxaa uga sii daran go'doominta ciidamada ammaanka ee Puntland ay ku sameeyeen, taasi oo lagu qeexay inay muujinayso go'doomintaasi inay tahay mid si dhab ah u taabatay kooxda, awoodoodiina hoos u dhigtay marar badan. Sida muuqata, daawadayaal, waxaa sidoo kale la leeyahay kooxda Daacish marka loo fiiriyo awooddii ay kooxdan aadka ugu faanaysay iyo ciidanka Puntland sida ay u fashiliyeen waa kaaf iyo kala dheeri. Madaxweyne Saciid Cabdulaahi Deni wuxuu sheegay in ciidamada Puntland ay diyaarsan yihiin wejiga labaad inuu bilaaban doono, wejigii koowaad uu soo afmeermay.
Islamarkaana sababta wejiga labaad loo bilaabay ay tahay in wejiga koowaad loo xaqiijinayo shacabka in meelihii ugu halista badnaa kooxdan ee Calmiskaad ay ka joogeen gebi ahaanba lasoo afjaray, oo xilligan waxa la rabo oo keliya ay tahay in wejigan labaad meelo kale oo ay ku harsan yihiin, laakiin aysan joogi karin maadaama Calmiskaad ciidamada ay gacanta ku hayaan, gacanta la mariyo ama cagta la mariyo oo guud ahaanba lasoo afjaro. Sida muuqata, daawadayaal, dowladda federaalka Soomaaliya weli wax lug ah kuma laha wejigii koowaad, wejiga labaad oo hadda bilaabanaya. Dadka waxay isweydiinayaan, xitaa xildhibaanada ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya ee reer Puntland ma awoodi waayeen inay tagaan Garowe, inay Boosaaso tagaan, inay Qardho tagaan, inay furmaha dagaalka tagaan oo lagu casuumo oo ay ciidamada niyadda usoo dhisaan, ciidamada karaameeyaan, ciidamada tusaan in dadkooda ay la safan yihiin? Ma jiro xildhibaan ka tirsan baarlamaanka Soomaaliya oo Puntland ka soo jeeda oo heer federaal ah oo ku dhiiran kara arrintan, iyadoona dadku way isweydiinayaan sababta xildhibaanadan hadda ay u baqayaan maxay tahay? Xildhibaanada maxaa culaysa oo haysta? Xildhibaanada ma hanjabaado ayaa loo jeediyey? Xildhibaanada ma argixisay ka baqayaan? Xildhibaanada ma matalaadii shacabka ee laga sugayay ayay hoos u dhigeen? Waa waxyaabaa la isweydiinaya. Wasiiraa jira, waxaa jira agaasimayaal oo reer Puntland ah, waxaa jira odayaal dhaqan oo reer Puntland iyaguna dabcan dowladda Soomaaliya aada ugu dhow. Intooda badan kama hadlayaan arrintan, taasi oo dadka reer Puntland iyaguna ay wax badan iska weydiinayaan marka loo fiiriyo xaaladda iyo halka ay marayso xilligan dagaaladan. Reer Puntland waxay ku adkaysanayaan in iyagoo garabna aan ka helin dowlad federaal ah, garab aan ka helin cid kale, ay dagaalami doonaan, dhulkooda ay xoreysan doonaan, ay isku filan yihiin. Laakiin qof walba buug gaara ay ku qorteen, ama xildhibaan lasoo doorta ha noqdo, ama wasiir ha noqdo, ama qof kale ha noqdo, iyagu inay rabaan inay ka dhabeeyaan sidii ay u samaysan lahaayeen Puntland oo xorka ah gacanta cadowga, ayna horey ugu sii socon lahaayeen. Puntland oo jirta 25 sano ka badan ayaa, daawadayaal, howlgalkan waxaa ku bogaadiyey wadamo badan oo Maraykanka uu ka mid yahay, kuna taageeraya dhinaca hawada. Imaaraadka ayaa ku taageeraya, dhaawacyadooda dibadda ayay u qaadanayaan, iyagoo sheegay in hal hal dollar ay iska ururin doonaan, xitaa haddii xaaladda meel xun ay gaarto oo ay sii laba jibaari doonaan. Isla dad reer Puntland ah ayaa aaminsan in Siciid Deni lacago uu ku aruursanayo howlgalkan, islamarkaana uu doonayo in lacagahaasi uu dana siyaasadeed ku qabsado, ayna tahay in laga hortago oo dagaalkan uusan ahayn dagaal daacad looga yahay in argagixiso lagula dagaalamo. Iyaduna waa su-aalo kale oo taagan oo dadka qaar ee reer Puntland ay howlgalkan uga soo horjeedaan, inkastoo maxkamadaha Puntland kiisas kala duwan laga furay oo dadka reer Puntland ee howlgalkan diidan iyaguna lagu canaananayo. Wixii kusoo kordha muuqaaladeena dambe ayaan ku eegaynaa. Halkan haddii aad nala soo gaartay, waan kaaga mahad celinayaa daawashada muuqaalkan. Mahadsanideen.